Akhlaaqdu inay muhiim tahay. Ilmaha markaad keento, "Macalin, xaguu marayaa?" Intaada dhin waxaa tiraa, "Macalin, saaka ma ku salaamay ilmahaygu? Assalaamu calaykum, macalin, ma ku yiri?" Lambar 2, masaajidka markuu yimid taxiyatulmasjid ma tukaday? Masaajidka markuu yimid taxiyatulmasjid ma tukaday? Lambar 3, akhlaaqdiisu say tahay. Intaadan dhihin, "Macalin, alamtare ma dhameeyey?" Taas waa qodob. Laakiin I have to be careful. Marka la leeyahay carruurta ha la baro masaajidkuna sacred place, that doesn't mean inaanay ku hor ordi karin. Aniga, I could be wrong, waxaanay dadka aaminsan odayaasha dhibsada carruurta masaajidka anna way dhibaan. I believe ilmahan hadduunan xitaa wax baranayn uu masaajidkaas iska ordo, for them to hear "Ashhadu an laa ilaha illa Allah" two times a day, waxay ku yeelanaysaa, it shapes their identity, wax badan bay ka bedelaysaa. Odayaal marka waxaan aragnay masaajidka dhibsada, taas waan ku dari lahaa. Arrin kaloo muhiima taabatay oo ah ciyaalku waxay soo haystaan inay xaggan ka tirsan yihiin. Haddaan fahmay, waxaan rabaa inaan arrin iraahdo, and probably it will put me in a trouble, laakiin anu waxaan jeclahay conversationka. Anu waxaan ahay Maxamed Wardheero, dadka aaminsan carruurteena meeshan ku dhalatay inaan barna waxa la yidhaha "I am from here, waalidkii waxay ka yimaadeen xagga." It helps them beri markay koraan inaan la bully garayn. Inaan ku dhaho Obama aabihii Kenya ku yimid, he's from here. Trump awogii Germany ku yimid, he's from here. All of them waxay siinaysaa a sense of belonging marka, and that's real. Waxaan rabaa ilmahaaga inaan ku yidhahdo muslima, whatever constitution waddanka u qoran, it allows you to be the president. That confidence inaan ku koro. Haddaad tiraa marka ilmo xaggan ku dhashay, "I am from Somalia" ama "I am from xaggan," isagoo xaggan ku dhashay weligii arag, identitygooda dhaawac bay u keentaa. Qodobkaa waa laga lexleexdaa, laakiin dhib badan buu inoo keenay. Waxaan kusoo gebagabayn qodob kale aad sheegtay oo guurka markaan ka hadalay. I think mas-uuliyad darrada carruurta aan barno inta badan waxay saamaysaa guurkooda. Hooyooyinka iga raalli ahaadaan iyo abeesh arka hooyo Soomaaliyeed oo qof weyna oo shopping samaynaysa, laakiin gaariga raashinka iyadaa riixaysa, gabadheediina way daba socotaa iyadoo taleefon ku jirta. Ama odayga isagoo shopping samaynaya, wiilkii baa daba socda, taleefon buu ku jiraa, oday weyn baa raashinka riixaya. Well, at that time mas-uuliyad daraa baraysaa. Markay weynaadaana waxaa arkay still waalidku they choose arooska sida loo dhigayo, they choose alaabta guriga la dhigayo mararka qaarkood, and then you wonder laba qof oon mas-uuliyad la barin marka guri la isugu keeno dhibka dhacay. Waa qayb ka mid ah mas-uuliyad darada. Intaasaan raba inaan ku daro.
Aad iyo aad baa Umahadsan tahay.
Sister, go ahead.